Meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna kusoo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dunida dagaal baa ka dhacay, sidaan ognahay, marinka Hormus. Iiraan iyo Israa'iil oo ku garab ah markaasi Maraykanka ayaa isku dilay. Maraakiib fara badan ayaa la joojiyey. Iiraan waxba looma reeban, iyaduna kitaabadooday la soo baxday. Haddee adduunka qofkii dagaalama, Soomaalidu waxay dhihi jireen "Might is right", nin xoog leh xaajo u toostaa. Ugu dambeyntii Maraykanka waxaa weeye heshiis ayuu la galay, sida lagu soo warramay, Iiraan. Yacni in dib u dhis lagu sameeyana balaayiin dollar Maraykanka uu dhiibana waa la sheegay. Cornel Shariif oo arrimahaasi aad u qaadaa dhigaya ayaa stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ah. Isaga ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, ma arkayse dagaalkii bilooyinka qaatay Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykan maantay xagguu maraya?
Horta waa salaamantiisa u dhan tihiin wixii jaamacaddan ku xiran oo dhan SMC. Dagaalkii horta waxa waaye wuxuu bilaabay sanad ka hor bishan oo kale, iyadoo ay socotay waan waa leesgaaday 12 maalmood oo socday, waa la kala haray. Haddana sidii loo socday sanadkan bishii koowaad waa tii haddana mar labaad laysku dhacay, iyadoo wadahadal ay socoto. Yacni wadahadallada hore waa tii la fadhiyey Cumaan, ay ku dhex jirtay Cumaan oo Switzera la tagaayo laga imaanayo, iyadoo meel fiican ay gaartay sheekada oo Iiraan wax badan ogoleyd, Hurmusna oo xirneen, dhibaato badan aysan jirin, yaa waxaa dhacday in Israa'iil ay dagaal qaaday, Maraykankana ay lugtiisa soo gelisay. Waa lagu kala haray 12 cisho, waa la joogsaday. Haddana waa tan bishii koowaad January, iyadoo oo la fadhiyo Islamabad ama Pakistan oo u yimid ninkii odayga muxuu ahaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wax yar keliya iyadoo wax walba laysla meel dhigay oy dhiban tahay keliya in wax la saxiixo, dhowr saacadood kadib markuu hadlayay ninkan JD Vance, waatuu haddana diyaaradiisa iska raacay. Markuu xaggaa tagayna waa tii dagaalkii 40-ka cisho socday, waxba laysu reebanin oo odayaashii la dilay, waxyaalo badan lagu dhuftay, waxyaalo badan ay dhaceen. Marka waa tii dagaalka la joojiyey, haddana lagu kala joogsaday ee la yidhaha adduunka hala kala joojiye, waxaan socdan waa layska keeni, waxwalbaa layska keeni waayey. Marka dhibaatada la arkay dagaalkana inuu mandiqada dhan qarxin doono markii laisla arkay, waa tii dagaalka la joojiyey ee arrinta loo rogay in la sameeyo cunaqabateyn badan. Dagaalka marka hore wuxuu ahaa Iiraan in laga baabi'iyo nuclearka. Marka maxaa ku soo zaayida waaye nuclearkaas waa la baabi'in waaye, B-12, B-2 iyo wixii dhan waa loo kacsaday. Laakiin dagaalkii wuxuu dhalay nuclearkii nuclear ka weyn oo ah Hormuz. Hormuz ma jirin marka hore. Marka hore waxaa laga hadlaya waxay ahayd keliya muxuu ahaa nuclearkan in laga baabi'iyo. Waa la baabi'in waaye, meel waa la marin waaye, laakiin nuclearkaas meeluu ku ekaay. Laakiin nuclear oo international ah ee Iiraan samaysay haddana oo ah xeritaankii u xirmay Hormuz. Hormuz Iiraan waa xirtay, waa miinaysay, wixii xirnaayo sii xiri Maraykanka. Marka intii xirnayd oo sii xiray, wuxuu ku heraarsaday maraakiibtiisii, ciidamadiisii, diyaaradaha adduunka u dambeeyey, wixii ciidan uu joogo Yurub ka soo qaatay, saddex meel hal meel Yurub wixii askar joogay, wixii hubyahay lasoo aruursaday, hubla-aan ku dhacday isaga. Marka taana waxay sii qaadatay hadda 2 bil oo xaalad dagaal ahayn, xaalad nabad ahaynna lagu jiray. Xaalad dagaalna ma ahayn, laakiin dagaal dhaqaalaa socday. Dagaalkaas dhaqaale Iiraan keliya ma u saameeyey? Maya. Maraykanka waa saameeyey, Yurub waa saameeyey, Carabti waa saameeyey, Africa waa saameeyey. Marka nuclearka hore Iiraan keliya ku ekaay inaysan nuclear haysan, laakiin nuclearkan kale Ee uu dagaalka dhalay, dagaal kasta waxaa ka soo baxa natiijo kalaa soo baxay. Natiijadan Madiiq Hormus waa iska furnaay, Strait of Hormuz waa iska furnaay dagaaladii hore oo dhacayay oo dhan. Intaas cunaqabatan 50-kaas sano lagu hayna, Hormus waa iska furnaay, waa laisku maraya, adduunka o dhan waa isku marayeen. Laakiin dhibaatada timid waxay noqotay Hormus marka xirtay Iiraan, ayadana waa xiriyey Maraykanka oo inaysan batroolkeeda gadanin. Laakiin Iiraan cariiri ma gashay? Waa ha xoogaa xagga badda, laakiin Iiraan sideed dowle ay la leedahay xuduudo baxsan, xuduudo baxsan. Yaa lagula dagaalamayo? Waxaa lagula dagaalamaya arrintaas Shiineeska oo qaadanayo batrool raqiisa. Marka dagaalkan economica ah wuxuu ku socday Shiineeska, Iiraan keligeed ma ahayn, waayo maraakiibta Shiineeska. Laakiin sheekada waxay isku bedeshay in beriga loo marsiiyo nimankan Khaliijka oo Sacuudiga ugu wen yahayne waxay ka guureen waqooyiga, maxay ahaydeen, bariga Aramco, dhulkaas ay ku yaala Damaami, dhulkaas waxay u guureen xagga Badda Cas, magaalada la yidhaaha Yumba, meeshay batroolka dhoofinayeen xoogaa adduunka meelahaas ku nafisay. Saas ay tahayna Iiraan waxayna waa gadanaysay, laakiin Maraykankaasina wuxuu rabo maraynin, Iiraanna waxay rabto maraynin. Marka dhibaatadan ay dhacday yaa waxaa la yidhi alla heshiiye. Maxaa lagu heshiiye waa su-aasha. Maxaa lagu heshiiye waa su-aasha. Meeshaan ma baxirneen adduunka oo dhan. Maraykanka wuxuu ku qabsaday meeshaan ma xirneene, dhibaatadan adaa abuuray fur. Iiraan la heshiiye. Iiraan maxaan kuwa la heshiiye? Waa Iiraan iyo Maraykanka waxay iswadwadeen, iswadwadeen, kan ka tag, kan ka tag, kan ka tag. Waxaa haddana cusboonaaday Iiraan inay Baabalmandeb xeri kartaa la ogaaday. Iiraan waxaa ku soo cusboonaaday inaysan ka tanaasulaynin ama ay faraha kala baxayn Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Marka dagaalkii Lubnaana haddana heshiiska waxaa kusoo kordhamay dagaalkii Lubnaan oo Iiraan qayb ka tahay ama Xisbullah uu qayb ka yahay. Waayo xujada la hordhigay dowladda Lubnaan waxay tahay Xisbullah hubka ka dhiga. Xisbullah hubka ma ka dhigi karto dowladda Lubnaan, walaa Israa'iil ma ka dhigi karto. Dagaal laisku waa faraha laisaga gubanayaa meesha. Marka Israa'iil marka waxa waaye plan B-ga sida Gaza kalay rabtay inay qayb ka goosato Lubnaan. Waatay Bayruut ku dhufatay maalinta dhaweyd bil ka hor oo Iiraan ay tiri haddaad khadkaas dhaafto Israa'iil waa kusoo gaarsiina, waana tan la gaarsiiyey oo kala carar ka dhacday Israa'iil. Marka Lubnaan waxay qaadatay wax daciif ah. Dowladda Lubnaan dowlad dhisan maaha, dowlad jirta maaha. Soomaaliya ka xoog badan, ciidankeesi mise haysto. Xisbullahna waa xisbi dowladdana ku jira oona waxa waaye hub culusna haysta, askartiisa ka xoog badan askarta Lubnaan. Marka Israa'iil iyo Maraykanka ma ka cabsanayaan askarta Lubnaan, leena ayagaa biila. Laakiin askartan kuwan nimankan Xisbullah ay ka cabsanayaan oo technicana haysto, askar adagana oo soo mojeestiyaal leh. Wal waxay ahaataba waxay soo aruurto wixii 2 bilood layswadwadayba fikirkan saakay ama shalay markay u ahayd Maraykanka, Trump wuxuu ku dadaalayay habibaartigiisa inuu heshiiskan saxiixo. Well, Bakistan waa rafatay, laakiin heshiiskan yaa keenay? Waa saxiixiisa. Yaa lacag bixiyey? Yaa baad bixiyey? Meeshan baadaa la bixiyey. Qatar markay soo gashay, Qatar u fiirsaya, Qatar markay Bakistan garab joogsatay, ilan Iiraan horta heshiiskan wuxuu ka kooban yahay 14 qodob. 10 qodob wax macnama ku fadhiyaan, waa ka heshiin karaan labada dhinac. Laakiin afar qodob waa muhiim eh. Afarta qodob oo muhiimka ah waxay tahay waxa waaye in cunaqabataynta laga qaado oo lacagteeda ay hesho, in betroolkeeda ay gadato, in muxuu ahaa hubkan nuclearkan ama mercurygan bacrimisan ee 500 garaama inaan dibadda Maraykanka loo qaadin oo Iiraan dhexdeeda lagu safeeyo oo 60% oo jooga laga soo dego, in maxay ahaydeen isku xiran yihiin dagaalka Iiraan iyo Lubnaan, ama waa wada joogsanaysaa mandiqada dagaalka wada socdo dhan, ama mandiqada dhan waa isla huraysaa. Marka Israa'iil waa tuu joojiyey ninka uu ka xanaagay darad, muxuu ahaa, Sabtiga uu ka xanaaqay Donald Trump oo yiri Edeb ma lihid Netanyahu oo si xun u ahay, anaad iga jijibisay uu yidhi, xafladeedaa ka jijibisay. Birthdaygay aan heli lahay hadiyada Iiraan isiin lahayd oo ahayd maalinta birthdaygay 80 jir aan noqon lahay inaan heshiiskaan saxiixano. Calaa kulli xaal, horta waxaan Soomaalida waxaan rabaa inay fahmaan, waxaan arkaa weebyada lagu soo qoro ama kuwa meelaha ka hadla, Iiraan iyo Maraykanka heshiisa saxeexeen. Heshiis ma aha, heshiis ma aha, heshiis ma aha. Waa ku celcelinaa, waa MOU. MOU waa taqaaniin, memorandum of understanding.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.